Muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa Yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gaban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoosood, gadaashooday ku gaban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yahuudi baa gadaashayda ku gabanaya, kaalay dil." Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u hiilinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaah. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay slam, waa geedaha Yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan, oo waa jamaadaada, see bay dagaalka uga galeen, say u hadlayaan, oo imisaa sugan oo jamaadaad hadlay? Midda kale, sooma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaah yihiin oo ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilliguu doonayo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilaahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi. Marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa laisu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, yaa waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marwalba la yaab leh. Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yaryar wata, yaa diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeen oo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhaahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilaahay goormo waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allahi qariib. Laakiin inta ka horaysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la maraya. Waxaan ku gebagabaynaya, dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus male, quus male. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno, waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo qayrkeedba. Afghanistaan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhaahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waaye oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waaye, halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulafada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilasha yarkee Daalibaan ee tacbaanka waxay hastaanba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba u isticmaalay, aawe? War waa duruus Rabbi ina tusaya wey tabaaraka wa tacala. Waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayn, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtina Ilaahay ugu talagalayna waa jiraayo oo soo hormari mayso. Waxaan ku gebagabaynayaa, dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan, dumar iyo caruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegay 4000 oo tan, ma aha kiilo maaha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka waran?
Dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suuradaa markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca daalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaanu hubsannay sawiradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo oo Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira maaha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldamay. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxbuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saaray oo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha, waxa sheegaya waa haweenaydii lafteeda warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay i wadeen bay waxay ku yidhaahdeen annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma ogola inaan dumarkii carruurta laynay, ha argagixin. Marana way isiiyeen bay tidhi, oo waxay ku yidhaahdeen jidhkaaga ku astur. Way i karaameeyeen bay tidhi, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahdeen gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabannay. Wayna arkaan bay tihi, nomayna soo leexaninoo horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo wada soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyeye, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka iyo Israa'iilna ma aha. Haadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeennaa wuxuu ina yidhi sal alla alay wasalam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, cayaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timid taa iyadaa wey. Ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo oo la yidhahdo meesha war xagyaad la dagaalamaysaan, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku hayseen xisaarka. Masalada marka waxa weye duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal. Haddaan ka hormarnana ballanka Ilaahay waa dhab biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Marna Ilaahay ma guub yeelo, sunna Ilaahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxayna la gudboon qadiyadaa inaan la noolaanno, walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, ayna noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aad uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaye Carab iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Filistiin iyo Yahuudda, maxaa annaga naga galay, maxaa naga galay? War ma soo muslim ma tihi? Soo ruux iimaan le ma tihi? Soo kitaabka ma rumaysid? Soo sunnada nabiga ma rumaysid? Seebaad hadalkaa ugu hadli karaysaa? Seed u dhihi kartaa qadiyadan ima khusayso adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nabigaaga iyo diintaadu ka hadlayso? Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro, waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhaya kolba tabarteenna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أهل غزة وفلسطين وانصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا نصيرا. اللهم عليك باليهود وعليك بالغاصبين وعليك بالمعتدين وعليك بالصهيونية يا أرحم الراحمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين، وانصر عبادك المستضعفين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.